Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhici kartaa in Turkiga iyo Iiraan ay noqdaan hogaamiyaasha Bariga Dhexe? Tan iyo markii Sadaam Xuseen duulaanka ku qaaday Kuwait sanadkii 1990-kii, Maraykanka waxa uu ahaa awoodda ugu ballaaran ee Bariga Dhexe. Sidoo kale saameyn weyn ayuu kulahaa caalamka oo ay ka mid tahay Eeshiyada fog. Laakiin dhowaanahan waxaa moodaa isbeddel inuu ku imaanayo loolanka Bariga Dhexe ka jira, waxaana khubaradu ay leeyihiin duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxaa dhici kara inuu keeno isu soo dhowaansho quwadaha Muslimiinta ee Turkiga iyo Iiraan, kuwaasi oo laga yaabo in ay si buuxda markaasi ay u noqdaan awoodda Bariga Dhexe. Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fogori doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kurgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, isu soo dhowaansho ayaa ka muuqda dalalka Turkiga iyo Iiraan. Maxaa horta lagu tilmaami karaa isu soo dhowaanshahan iminka? Ma waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan Bariga Dhexe, mise arrintan waxyaalo kale ayaa dhalinaya?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa waxaa la filayey in uu booqdo magaalada Ankara ee caasimadda u ah waddanka Turkiga bishan aan ku jirno 4teedii. Hase ahaatee, sababa ammaanka awgiis ayaa dib u dhac keenay. Waxaa la weeraray magaalo ku taalla Iiraan oo dad badan lagu dilay, dad badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyo halkaasi ka dhacay. Magaalada Karmaan oo ah halka uu ku aasan yahay Generaal Suleimani. Waxaa sidoo kale dhacay dil siyaasadeed oo ka dhana hogaamiyihii ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda Saalax Al Caruuni oo lagu dilay magaalada Beirut. Waxaa sidoo kale iyadana dhacday in la khaarijiyo taliyo sare oo la taliyo u ahaa waddanka Suuriya oo Iiraani ah oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Arrimahaas ayaa waxa ay keeneen in uu dib u dhac ku yimaado kulankii ay labada madaxweyne yeelan lahaayeen oo uu madaxweynaha Iiraan ku tegi lahaa waddanka Turkiga. Hase ahaatee, marka laga gudbo dib u dhacaasi, waxaa hadda soo shacbaxday in wixii ka dambeeyey weerarkii 7da Oktoobar oo ay qaadeen Xamaas in ay kashiftay in laga adkaanayo ciidamada Israa'iil oo hadafyadii ay sheegeen oo dhan ay kashifmeen. Haddana waxaa muuqata in labadan dhinac iskaashigooda ay hagaajinayaan marka laga gudbo inay waxyaabaha qaar isku khilaafsanaayeen. Waxyaabaha isku khilaafsanaayeen waxaa ka mid a waddanka Suuriya oo Kurdida Turkiga ay ku eedeynayaan inay argagixiso yihiin, iyo qaxooti fara badan oo waddanka Turkiga jooga, iyo Turkiga oo markii hore diidanaa in madaxweynaha waddanka Suuriya uu madaxweyne waddankaasi kasii ahaado. Iiraan dhankeeda waxa ay taageereysay madaxweynaha waddanka Suuriya Xaafid al Asad wiilkiisa oo hadda waddanka wixii ka dambeeyey 2011-kii dagaal sokeeye ku jiray. Sababta ay u ilaalinayso madaxweyne Asad wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore, islamarkaana ah nin ku dhow Iiraan, waxa weeye in xiriirka Ay Iiraan la leedahay Xisbullah in uunan meesha ka bixin. Meelaha ay ku kulmaan Xisbullah iyo Iiraan waxaa ka mid a waddanka Suuriya. Turkiga dib ayuu u laqi karaa khilaafyadii hore, maadaama hadda uunan waxba ka qabin in Asad uu madaxweyne sii ahaado, waxyaabaha kale oo khilaafkoodana in la xallin karo. Haddana waxaa moodaa inuu xiriirkooda tartiib tartiib uu soo xoogeysanayo.
Waa garta, Maxamed. Marka xiriirkan ma middan isku keentayba oo waxay dareemayaan khatar ka imaanaysaa, ama reer galbeedka ha noqoto ama ha noqoto dhankan Israa'iil, mise waa arrin mabda' diimeed ku salaysan oo la oran karo waa waddamo muslima, waxay ogyihiin adduunka maanta meesha u socdo? Ma taasaa keenaysa? Maxaa lagu macneeyey marka isu soo dhowaanshahan iminka horseed ay ka yihiin Erdogan iyo Ra'iisi?
Isbeddel xoog leh ayaa adduunka ku socda. Waxaa samaysmaya isxulufaysi cusub. Maraykanka in muddo ah, 30kii sano ee ugu dambeeyey, isaga ahaa awoodda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ee horboodeysay. Hadda waxaad moodaa in labadan dhinac ay ka mid yihiin dadka u hanqaltaagaya hoggaanka cusub ee caalamka la wareegaya. Maraykanka iyo saaxiibadiis waxaad moodaa saameynta ay lahaayeen inay sii nuxuusayso sababo badan aawadood. Hadda Iiraan oo xubin ka ah wadamada BRICS iyo Turkiga oo ah dowlad qadiim ah oo 100 sano, 100kii sano ee lasoo dhaafay dowladdii Cusmaaniyiinta ee saameynta badan caalamka ku lahayd, taariikhda dheerna ku lahayd, 100kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku jirtay wax aanan dhaamin dowlad daciifa. Hadda waxaad moodaa inay ayadana u hanqaltaagayso in ay saameyn weyn yeelato. Wadamadii la wareegay adduunka 250kii sano ugu dambeeyey, oo Britain ay ka mid tahay iyo wadamada badan, wadamada Yurub iyo Maraykanka, waxaa hadda muuqata in ayaamahooda ay soo dhammaanayaan, maadaama wadamada Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Turkiga, Brazil ay u hanqaltaagayaan inay noqdaan awoodo waaweyn oo adduunka hoggaankiisa qayb ka noqda. Bariga Dhexe marka waxaa muuqata in isxulufaysiga labadan dal oo labadoodaba ay dad badan yihiin, oo mid walba wuxuu ku dhow yahay 100,000, 100 milyan dadkiisa. Turkiga waxaa usii dheer ilaa iyo dhowr iyo 30 dal oo waxaa jira af Turkiga ku hadla oo ku dherersan wadamadii hore Itixaadka Sovietiga uga tirsanaan jiray iyo ilaa iyo waxaa loo yaqaanaa bartamaha Yurubta Asia ama Eurasia. Reer galbeedku weligoodii allahood ma jeclayn in Turkiga uu kaco. Haddana waxaa moodaa 44tii sano ee go'doominta lagu hayay waddanka Iiraan in ay Iiraan hadda noqotay cudud aada u ballaaran oo aan indhaha laga qabsan karin. Hadday labadan dal iskaashadaanna oo 200 oo milyan ay ku dhow yihiin, kala bar wadamada Yurub tiradooda ayay ku dhowaanayaan. Waxaana intaa usii dheer in Turkiga hadda ay saameyn ku leedahay waxa lagu sheego jabhadaha wax iska caabinta wada, ama Suuriya ha joogaan, ama Ciraaq ha joogaan, ama Yeman ha joogaan, ama Lubnaan ha joogaan, ama dhulka Falastiiniyiinta ha joogaan. Intaas waxaa dheer oo ayadana shaaca hawada soo gelaysa in Maraykanka lagu qasbayo in uu ka baxo Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya, oo maantadan ugu dambeysay xukuumadda iyo shacabka Ciraaq ay dalbanayaan inuu Maraykanku ka guuro dalkooda. Marka waxaa muuqata isbeddel socda marka la fiiriyo labadan dal inay hami weyn iyo hadaf weyn inay leeyihiin.
Way waanu imaan doonaa meelo kaloo isku khilaafsanaayeen, laakiin bacdama labadan wadan ay kala matelayaan marka laga hadlayo shucuubta muslimiinta xagga madhabaha Shiicada iyo Sunniyiintii, La oran karaa iyadoo markii hore Bariga Dhexe loo arkayey Sacuudigu inuu Suniyiinta hogaaminayey, Iiraanna Shiicada, in doorkaasi Turkiga uu qaadanayo, taa ma lagu tilmaami karaa, Maxamed?
Taariikh fog ayaa jirta oo Turkiga uu la leeyahay wadamada reer galbeedka. Ilaa iyo bartamaha Yurub waxaa maamuli jiray Turkiga Vienna, wadamada wadankii hore Yugoslavia loo oran jiray, kadib noqday Serbia, Bosnia, Croatia, wadamo kale oo ayagana badda madow ku teedsan oo Hungary ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay meeshan hadda Ruushka uu ka qarameeyey Ukraine oo la yidhaahdo jasiiradda Qaran Cariib lagu yidhaahdo. Waxaa muuqata Turkiga marka taariikhdiisa la fiiriyo iyo dhowrkii boqoloo sano ugu dambeeyey adduunka xukumayey, asagaa adduunka islaamka hogaamiye u ahaan jiray. Wadanka Sacuudiga Arabia marka la fiiriyo taariikhdiisa iyo siduu ku samaysmay iyo meeqaamka uu hanqaltaagayey iyo qaabka uu u shaqeynayey xilliga, marka la fiiriyo wadankaas iyo taariikhdiisa marka la fiiriyo, ma aha wadan u dhigmi kara Turkiga. Tan kale, wuxuu u maareynayey arrimaha Carabta wadamada reer galbeedka uu saaxiib dhow la lahaa. Hadda laakiin dabayshii baa isbedelaysa. Sacuudi Arabia waxay ku beertay BRICS, waxay gashay naadi cusub. Meeqaamkii ay awal ku tartamaysay oo ahaa inay hoggaan u noqoto adduunka islaamka, taariikhda marka la fiiriyo 30kii sano, 35tii sano, 40kii sano lasoo dhaafay, wahaabiyada iyo furfurka muslimka ka yimid ma aha mid ka fog siyaasadda boqortooyada Sacuudiga. Shiicada taariikhda laguma hayo meel lagu sheegay in ay khilaafka madhabadeed ee shiicada iyo sunniga marka laga dhaafo in muslimnimo lagu qabsado Iiraan, la diido inay muslim tahay oo gaalo lagu sheego. 20kii sano ugu dambeysay ayaa warkaasi soo baxay. Dadkii gadaal ka riixayey ee hadalkaas in la gaaleeyo dadka shiicada ah riixayay, hadda waxaa moodaa in qadiyadihii aas-aasiga u ahaa ummadda muslimka oo ay Falastiin ka mid tahay, oo ay ka mid tahay la saaxiibka wadamada reer galbeedka, in hadda ay u muuqdaan ayaga laftirkooda in uu isbeddel ku yimid siyaasadahooda oo hadda naadi cusub ay gelayaan. Sacuudiga marka laga hadlayo arrimaha caalamka, marka laga hadlayo dadka wax ka qora arrimaha caalamka ee dhabta ka hadla uma haystaan Sacuudiga in uu yahay qof saameyn, dal saameyn weyn leh marka laga gudbo in ay goobo muhiima ku yaalaan. Sababaha keenaysana waxa weeye xagga farsamada iyo xagga marka laga gudbo inuu shidaal fara badan soo saaro, in uunan ahayn wadan sanaaci ah oo wax soo saar la taaban kara leh. Meesha Turkiga iyo Iiraan ay xagga wax soo saar ku horeeyaan, xagga aqoonta guud ku horeeyaan, xagga saaxiibada caalamka looga horeeyo Sacuudiga. Sacuudiga marka waa jeeb lacaga oo inta badanna u adeegaya dana kale. Marka laga hadlayo hoggaanka caalamka islaamka, labadan dal ayaa waxaa loo tirinayaa inay u hanqaltaagayaan inay hoggaan noqdaan marka la fiiriyo taariikhda ay dalalkan leeyihiin iyo qadiyadaha hadda jira oo ay ka mid tahay qadiyadda Falastiiniyiinta oo isu soo dhaweyneysa. Iiraan waxay taageertaa ururada ay Xamaas ku jirto. Wadanka Turkigana waa wadanka keliya ee u ogolaa Xamsaawiyiinta in ay yihiin dad u halgamaya xuquuqdooda. Haddana markii colaadan ay bilaabatay diiday inuu ku daro ururada argagixisada, uu sheegay dadkan in ay halgamayaan, kuna sheegay Israa'iil wax ay geysanayso inay tahay sida Naazigii oo kale amaba kasii liidato.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii waxyaalaha isku khilaafsanaayeen waxaa ka mid ahaa Armenia iyo Azerbaijan oo kale. Marka taama iskaga soo dhadhawaadeen iyo khilaafyada arrimahaasi ku aadan oo kale?
Hadda waxaa moodaa Azerbaijan ayaa waxay rabtay in ay wadiiqo samayso. Ay wadiiqadaas Iran waxay ku doodeysaa wadiiqadaas inay dhulkeeda dhex marto. Hadda waxaa moodaa haddii labada dhinac isku soo dhawaadeen in arrintan la xallin karo. Armeniana waa laga adkaaday oo gobolkii laisku haystay hadda waxaa la wareegay Azerbaijan oo xaqiiqo dhulka taallo weeye. Hadda marka labadan dhinac khilaafkooda inay soo xalinayaan ayaa moodaa. Waxaadna moodaa labada dhinacba inay saaxiib dhow leeyihiin wadanka Ruushka oo ay heshiisyo kala duwan leeyihiin. Waad og tahay Ruushku waxay ballan qaadeen in ay saliidooda dhuumihii hore Yurub u aadi jiray lagu soo jiheynayo wadanka Turkiga oo ay noqonayso xarun weyn. Hadda haddii ay la heshiiso wadanka Iiraan oo saaxiibtinimadooda weynaato ayagoo xuduud lahaa, waxaad moodaa in ay soo baxayso awood aad u ballaaran oo la wareegi doonta gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee soo socda oo ay tusaalaha cad u yihiin Falastiiniyiinta u dagaalamaya madax banaanida, iyo in laga yaabo in siyaasadda ku wajahan in Falastiiniyiinta la tirtiro oo Israa'iil ay wado iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka. Hadda waxaad moodaa in awood weyn oo ballaaran ay soo baxayso oo garab u ah Falastiiniyiinta. Hadda maraakiib ay saaran yihiin isbitaallo macmala ayaa Turkigu waxa ay geysay wadanka Masar oo lagu dhayo dadka kusoo dhaawacmay markii xabajoojinta kumeel gaarka ahayd la sameeyey. Marka Turkiga waxaad moodaa in uu danaynayo in uu damaanad qaado dowladnimada ay Xamaas qaybta ka noqon doonto, laakiin Maraykanka ilaa ay hadda weli mowqifkiisa ma cadda, waxaana ka go-an inuu Israa'iil taageero. Galgalkii iyo saameyntii uu gobolku lahaana waa sii nuxuusaysaa sida khabiiradoo dhan ay qabaan.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhegahaaga hadal aad u muhiima iga hooya markaana waa ku kaas macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah. Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriski iyo hingaadii arfiicana ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.